Waxay taasi keenaysaa in xisbigaasi uu dee gobol qaad ka soo baxay, taana dastuurka ka hor imanaysa. Waxaa gaf sharciya ama dee dimuqraadiyadda iyo nidaamka dowlad wanaagga ceeb ku ah in saddexdii waaxood dhinac isku wada maraan oo mataqaana xukuumaddii u wada jirstaan. Haddii sidaa maanta ay tahay ay ku socotana oo xukuumadaha dambe.
Ururada si haddii madaxweynuhu uu xeerkan ansixiyo oo saa ku dhaqangeliyo, sidee loo qancin karaa oo waxa weeye loogu qancin karaa inay doorashadii ka qayb galaan oo khilaafkana saa lagu saafjaro?
Marka iminka madaxweynihii labada qodob unbaa laga sugayaa inuu xeerarkaasi muddada u harsan.
Weli waxaa taagan arrintii xeerarka doorashooyinka ee xeer 91 iyo xeer 14 oo baarlamaanka Somaliland ay codad aqlabiyada ku meelmariyeen, intaasi kadibna u gudbiyeen madaxweynaha Somaliland, kaasi oo weli miiskiisa uu dul saaran yahay xeerarkaasi, go'aan rasmiyan ah aanu ka gaadhin. Haddaba xeerarkaasi arrintoodu halkay maraysaa? Maxaa ka dhalan karaa haddii madaxweynuhu uu xeerarkaasi ansixin waayo amaba uu u gudbiyo maxkamadda sare? Haddiise uu dhaqangeliyo, ma soo afjari doonaan khilaafkii siyaasadeed ee Somaliland ragaadiyey? Qodobada iyo qodobo kaleba waxay ka mid noqon doonaan falaqaynteena kooban ee maanta. Waxaa iigu martiya oo igala qayb qaadanaya falaqaynteena aanu arrintaasi wax ka weydiin doonaa weriye Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ka mid ah tafatirayaasha Saab TV, arrintana aada isha ugu hayay. Maxamed, soo dhowow. Xeerarkii doorashooyinka ee baarlamaanka way soo gudbiyeen oo labada goloba saddex meelood oo laba meelood bay kusoo ansixiyeen, madaxweynihii bay usoo gudbiyeen. Iminka madaxweynihii miiskiisa saaray xeerarkii doorashooyinka. Bal horta xeerartu waqtigan xaggee marayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay Cabdifatax Xareed. Runtii xeerarka doorashooyinku marxalado kala duwan bay soo mareen. Waxay ka dhasheen go'aamo bishii August ee sanadkii hore ay soo saareen guddi madax dhaqameed ahaa oo runtii lagu soo afjaray khilaafaadkii siyaasadeed iyo amniga xilliga ka taagnaa Somaliland. Ilaa bisha August ilaa maanta xeerarkaasi meelal kala duwan bay soo mariyeen. Hase yeeshee waxaad moodaa imika inay marayaan halkii u dambeysay, kadib markii golaha wakiilada iyo golaha guurtida mid walba kusoo ansixiyey cod aqlibiyeed aada u badan ah oo ah runtii laba meelood saddex meelood marka loo qabiyo laba ahaan ay kusoo ansixiyeen, taas oo markaa waajibinaysa in madaxweyne loo gudbiyo. Labada golena, gaar ahaan golaha wakiiladuna, waxay u gudbiyeen xeerarkaasi madaxweynaha oo hadda waxay horyaalaan madaxweynaha Somaliland miiskiisa. Waana labada xeer ee xeerka guud ee doorashooyinka ee xeer 91 iyo xeerka nidaamka horada ee doorashada horada lagu qabanayo xeer 14. Maadaama oo sidaan ognahay ay labada gole mid walba uu kusoo ansixiyey aqlabiyad aada u sarreysa oo ka badan 55 xildhibaan, waxaa markaa waajibay qodob dastuuri ah oo ah qodobka 77 farqadiisa afraad oo markaa waajibinaysa in madaxweynuhu aanu xeerarkaasi mar labaad dib u celin karin golaha wakiilada. Markaa imika way kasoo gudbiyeen xeerarkaasi baarlamaankii. Madaxweynaha markaa qodobkaasi laba option ama laba tallaabo unbuu u baneeyey inuu qaadi karo. Kow waa ta koowaad ah inuu saxeexo uu saa ku dhaqangeliyo xeerarkaasi muddo 21 maalmood gudahooda, iyo muddada 21-ka maalmood gudahooda intayn dhammaanin inuu haddii uu ku arko qodobo ka hor imanaya dastuurka uu ku jira xeerarkaasi uu gudbiyo maxkamadda sare ee Somaliland si uu tafsiir ama maxkamadda dastuurka si uu tafsiir uga soo dalbado. Marka iminka madaxweynihii labada qodob unbaa laga sugayaa inuu xeerarkaasi muddada u harsan 21-ka maalmood gudahooga ah oo imika 10 maalmood ka harsan yihiin marka loo eego marka laga soo bilaabo xilligii loo soo gudbiyey inuu ku ansixiyo oo ku saxeexo, iyo in uu mataqaanaa maxkamadda sare u gudbiyo si haddii uu ku arko mataqaanaa qodobo ka hor imanaya dastuurka. Waxaa kaloo markaa iyaguna bannaan haddii madaxweynuhu labada tallaabo uu qaadi waayo muddada 21-ka maalmood gudahooda in xeerarkaasi saa ku dhaqangeliyaan oo golaha wakiiladu ay ku soo saareen faafinta rasmiga ah sida dastuurku waajibiyey. Marka imika xeerarkaasi waxay hor yaaleen madaxweynaha.
Maxamed, madaxweyne Biixi haddii uu xeerarkan uu ansixo, uu saa ku ansixiyo, ma noqon karaa xeerarkani mid soo afjarta khilaafkii siyaasadeed ee muddada dheer Somaliland ka jiray ee xitaa sababay khasaaraha naf iyo maalkaba leh? Sidoo kalena haddii uu madaxweynuhu saxeexi waayo, maxaa ka dhalan kara?
Runtii haddii uu madaxweynuhu saa ku dhaqangeliyo xeerarkaasi doorashooyinka, waxay noqon doonaan ama horseedi doonaan in dalku uu u jihaysto dhinacii doorashada, isla markaana meesha ka baxo khilaafkii ku saleysnaa doorashooyinka ee muddada labada sano ka badan soo jidamayey, khilaafkaasoo sababay mataqan mudaharaado iyo rabshado iyo dhibaatooyin badan oo mataqaana dhaqaale oo Somaliland muddada 2 sana dee soo waajahaysay. Marka haddii xeerarkaasi madaxweynuhu hadda uu saxeexo si ay yihiin ku dhaqangeliyo, fursad rajo aad u weyn baa laga qabaa in khilaafkii siyaasadeed u dhexeeyey mucaaradka iyo mataqaanaa muxaafadka iyo xiisadii siyaasadeed ee ka taagneyd dalka Somalilandba ay degto oo xeerarkaasi ay dejiyaan, isla markaana loo jihaysto doorashooyinkii madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee u midaysnaa in la qabto 13-ka Noofembar ee sanadkani. Marka haddii xeerarkaasi la dhaqangeliyo, Sida dadkuna ay rajeynayaan waxa weeyaan aad bay mataqaanaa suurtagal tahay in khilaafka siyaasiga ahaa uu meesha ka baxo. Haddii madaxweynuhu uu saxiixi waayo oo mataqaanaa uu maxkamadda sare u gudbiyana, maxkamadda sare markaa inkastoo ay go'aanka iyadu xaq u leedahay dee inay madaxweynaha ku raacdo soo jeedinta uu soo jeediyey iyo inay mataqaanaa qaabkii golaha wakiiladu ama baarlamaanka usoo ansixiyay ay maxkamaddu u ogolaatay, maxkamaddu ay u bannaan tahay oo dastuurkana saa waajibinayo. Hase yeeshee waxaa suurtagala in mataqaanaa khilaafkaasi uu mataqaanaa uu sii jiitamo ilaa iyo inta xeerarkaasi ay dhaqan galayaan oo mataqaanaa lagu soo faafinta rasmiga. Hase yeeshee waxa la rajeynaya in xeerarkaasi ay noqdaan qaar dhaqan gala oo mataqaana madaxweynuhu uu ku dhiirado inuu mataqaana muddada uu haysto uu ku saxeexo, si dalku khilaafaadkii siyaasiga ahaa ee muddada soo jirta uga baxo, isla markaana xaggii doorashooyinka ee mataqaanaa inta badan dadka reer Somaliland ay doonayaan doorashooyinka qabsoomaan loo jahaysto.
Maxamed, xeerkan doorashooyinka ee labadii gole la soo ansixiyey, madaxweynehana iminka go'aanku ka qaadanaya laga sugayo, ururo ka mid ah ururada siyaasadda ee Somaliland qodobo ku jiray qaadaceen oo ay yidhaahdeen ma ogolin haddii aan saa lagu gelin. Ururada si haddii madaxweynuhu uu xeerkan ansixiyo oo saa ku dhaqangeliyo, sidee loo qancin karaa oo waxa weeye loogu qancin karaa inay doorashadii ka qayb galaan oo khilaafkana saa lagu soo afjari karaa?
Horta labada xeer ee doorashooyinka, xeer guud ee doorashooyinka layskuma khilaafsanaa oo mataqaanaa isaga wax khilaaf kama taagna. Hal farqad oo ka mid ah xeer 14, waa xeerkan ururada doorashada ururada lagu qabanayo, ayuu khilaaf ka taagan yahay. Farqadaasoo ah qaabka ay u soo baxayaan xisbiyada qaran ee 10-ka sano soo socda noqon doona xisbiya qaran. Farqadaas waxay dhigaysaa in xisbiga ama ururka 20% ka hela lixda gobol ee dalka uu noqon doono xisbi qaran. Haddii mataqaanaa xisbina uu ka heli waayo intaana, in xisbiyada kale ku xiga ama in qodobada kale ku xiga ee mataqaanaa sida boqolyada loo kala sarreeyo iyo si codga loo kala sarreeyo lagu soo kala bixi doono. Marka ururadu waxaa jira ururo kasoo horjeeda, inta badan ururada qaar kasoo horjeeda in 20% lagu kala saaro. Waxay ku doodayaan in maadaama doorashada xisbiyada iyo ururadu ay tahay mid toosa oo golihii deegaanka meesha laga saaray, xildhibaanada golaha deegaanka laga saaray, in laga dhigo haldheeri oo saddex xisbiya ugu codka bata xisbiya ay noqdaan xisbiya qaran. Runtiina taasina qodobkanna waxaa la waafajiyay ama farqadan waxaa la waafajiyay dastuurka qodobka 9aad oo ee ka hadlaya mataqana nidaamka xisbiyada badan ee Somaliland. Qodobkaasi wuxuu sheegayaa in xisbiyada qaran ee dalku yeelanayo aanay ay ka reeban tahay in lagu saleeyo mataqaanaa heer gobol iyo heer qabyaaladeed. Marka ururadan doonaya waxay doonayaan tusaale ahaan iminka haddii hal urur uu gobol quraata codad badan ka helo, goboladii kalena cod ka heli waayo, uu markaa ay taasi sababtay inuu noqdo xisbi qaran, waxay taasi keenaysaa in xisbigaasi uu dee gobol quraata ka soo baxay, taana dastuurka ka hor imanaysa. Marka farqadan 20%-ka waxaa la waafajiyay dastuurka, mana aha mid imika la dejiyay. Ilaa 2001-dii mataqaanaa markii doorashada ururada u horreysay Somaliland qaabkan baa ayaa lagu gelayay. Doorashadii ka horreysay ee 2012-kii iyana qaabkan lagu galay 20%-kan, imika lagu gelaya. Hadhowna haddii doorashooyinku sii socdaana, waayo maadaama ilaa qodobkaa dastuurka la bedelayo, farqadana way jiraysaa, mataqaanaa meesha lagama saari karayo. Marka maadaama farqadan tahay mid dastuuri ah oon dee la bedeli karin, golayaasha guurtida iyo wakiilada markii ay arrimahan xeerarkan ka wada hadlayeen, waxyaabahaas qabtan waxaa ka mid ahaa in aan 20% meesha laga saari karin, maadaama dastuurkeedu waafaqsan yahay. Haddii laga saari lahaana dastuurka hor iman lahayd oo mataqana caqabad kale iman lahayd. Marka maadaama 20%-kan la leeyahay in xisbi kastaaba uu ka helo gobolada ay dastuuri tahay oo mataqaanaa dastuurka waafaqsan tahay, lagama saari karo meesha. Hase yeeshee waxaa muhiima in mataqaanaa marka xeerkan la dhaqan geliyo ee la saxeexo, wixii tabasho ee ka soo baxa, gaar ahaan ururada diidan 20%-kan, in hab siyaasi ah lagu qanciyo oo mataqaanaa xukuumaddii iyo golayaashii qaranka iyo xisbiyadii kale qaranka iyo ururadan kale ee taageersan 20%-ga ay la fadhiistaan. Waxaa xusid mudan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID oo hadlay dhowaan, wuxuu sheegay isagoo madaxweynaha ugu baaqay inuu xeerkan saxeexo, wuxuu sheegay in haddii ururada tabashada ka qaba 20%-kan, haddii mataqaanaa marka xeerka la saxeexo, in xisbiyada iyo ururadu sida caadahooda Somaliland ay samaysan doonaan xeer hoosaadyo iyo code of conduct, kuwaana lagu mataqaanaa heshiis mataqaanaa guud mataqaanaa lagu samayn doono, isagoo soo jeediyey markaa in ururada inta lala fadhiisto heshiis guud oo siyaasi lala galo. Marka waxaa bannaan uun mataqaana in ururadaas, maadaama farqadani ay tahay dastuurkii Somaliland, haddii laga saarana dastuurka hor imanayso, waxaa muhiim ah in hab siyaasi ah loo qanciyo oo mataqaanaa reer Somaliland markaa isugu tagaan oo mataqaanaa la qanciyo, isla markaan khilaafkaas halkaa naga dhamaado.
Maxamed, waxaa la arkayaa in waxa weeye codad aqlabiyadoo aada u badan ay labada goloba ku ansixiyeen xeerarkan doorashooyinka ee xeer 91 iyo xeer 14. Weliba si gaara waxaa loo xuseeyaa oo ku cusub in golaha guurtida xildhibaanadii ugu badnaa ay doorkan kasoo horjeesteen xukuumadda, iyagoo markaasi u muuqatay inay u gacan galeen Mucaaradkii. Bal arrintaasi maxay macnaa u sameynaysaa Somaliland?
Runtii sida ku taala dastuurkeena, dalka Somaliland wuxuu leeyahay saddex gole qaran: waa baarlamaanka oo guurtida wakiiladiya oo sharci dejintiya, iyo xukuumaddii oo ah madaxweynihii, golihiisii wasiirada, iyo waaxdii fulinta iyo garsoorkii. Dastuurku wuxuu sheegayaa in saddexdan hay'adoodba ay kala madax banaanadaan, isla markaana ay isdheelitiraan, isla markaana ay check and balance ku sameeyaan oo mataqaanaa midba mid kale oo wixii khaladaad ka qabto. Waxaa gaf sharciya ama dee dimuqraadiyadda iyo nidaamka dowlad wanaagga ceeb ku ah in saddexdii waaxood dhinac isku wada maraan oo mataqaanaa xukuumaddii u wada jirstaan. Haddii saddexdii waaxood oo dhan ay xukuumaddii jeebka u galaan oo mataqaanaa ay dhinac mataqaanaa isku biyo lugudowdaan, arrintaas Somaliland uma fiicna. Waxay Somaliland u fiican, isla markaana xeerarka dalka iyada isugu waafaqsan dee, in baarlamaanku, guurtiga, golaha wakiiladu ay noqdaan golayaal madax bannaan oo xukuumaddii ka madax bannaan, xukuumadda wixii fiican ay samaysan ku taageera, wixii khalad ay samaysana kaga soo horjeedsada, maadaama oo dastuurkii uu awood madax bannaan siiyey oo ay kula xisaabtanka xukuumadda. Marka imika go'aankan ay qaateen labada gole ee guurtiga golaha wakiiladu waa go'aan maaha go'aan la yaabo ma noqon karo, laakiin waa go'aan dastuurkii, awoodihii dastuurka ahaa ee mataqaanaa uu siiyey iyo waajibkii dastuurka ay guteenuun. Xeerarkanna doorashooyinka ansixiyeenna waxaan xeerar ku salaysan heshiis bulsho iyo mataqaanaa in khilaafkii dalka lagaga saaro. Marka iyagu waxay eegeen dantii guud ee mataqaanaa Somaliland iyo in khilaafkii guud ee dalku meesha ka baxo. Sidoo kalena waxay guteen waajibkii dastuurka ahaa ee ahaa inay xukuumadda ay mataqaanaa dheelitiraan oo mataqaanaa ay noqdaan baarlamaan guurtiyo golo wakiilo oo golo baarlamaan oo mataqaanaa xukuumaddii la xisaabtamo oo dheelitira. Haddii sidaa maanta ay tahay ay ku socotana oo xukuumadaha dambe, inta badan waxaynu naqaanay xukuumadihii Somaliland soo maro, golaha wakiilada marka laga yimaado, Golaha Guurtida mar walba wuxuu ahaa pro government oo madaxtooyada iyo xukuumadda markaa judunba la shaqeynayo. Saasay Somaliland umay fiicneen. Hase yeeshee haddii guurtidii iyo golaha wakiiladu ay intay isku dhinac noqdaan, mataqaanaa markaa xukuumaddii la xisaabtamaan ee ka hor yimaadaan, waa dariiq fiican oo Somaliland u jeexmaya, isla markaana dastuurkii si dee awoodihii dastuurka ahaa ee mataqaanaa golayaashu kala lahaayeen loo fulinayo. Somalilandna u fiican, dimuqraadiyadana u fiican, horumarka dalkana u fiican, isla xisaabtana u fiican.
Intaasi waxaa inoogu eg falaqayntii koobnayd ee aanu ku dul istaagaynay xeerarka doorashooyinka ee madaxweynaha miiskiisa saaran iyo arrimaha ku gadaaman, iyo sidoo kale waxaa ka dhalan kara haddii madaxweynuhu uu saxiixi waayo oo madaxweynuhu uu gudbiyo maxkamadda sare. Sidaan horeba idinku sheegay, waxaa igala qayb qaadanayay Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo kamid ah tafatirayaasha iyo mas-uuliyiinta Saab TV. Aad iyo aad baan Maxamed kugu mahad celinaynaa. Tan iyo intaan mid lamida ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.